Waxaa loo isticmaalaa in lagu baaro cudurrada hematological diseaseska ama blood diseaseska, cudurrada dhiig ku dhaca lagu baaraa. Waxaan rabnaa mashiinka inaan daarno oo aan ka daarno positionka laga daarayo. Positionka laga daarayo wuxuu ku yaalaa backside-ka. Waxaa hubinaya intaadan daarin ka hor korontada. Mashiinkayga korontada miigu shaqeynaa? Hadduu korontada igu shaqeeyo oo ii daarmo, wuxuu ii leeyahay loading. Waxaad arkaysaa inuu nal iftiima soo daaray. Dan waxaa ii bilowday inuu mashiinka ii shaqeynayo. Mashiinada qaar casri waaye, waxaa ku programsan username iyo password. Username iyo passwordka isticmaale. Mar alla markaa username iyo passwordka isticmaashid oo aad gelisid, waxaa kuu soo baxayo clipkaas kuu furmayo, arkaysid iridaas. Iridaas waxaa ku jira reagentiga ama substrate-ka la rabo in oo lagu programmiyo baalka. Fluidska ku weydiinaa, fluidska geline. Markaad fluids gelisid, adoo clear yahay, clear ku dhahaa. Waxaad isticmaalaysaa tube oo tube kamid ah tubada la isticmaalo. Tubekaasna waxaa loo yaqaana EDTA tube. Isla markii badhankaana furee. Badhankaa mar alla markaad furtid, waxaa kuu soo muuqanaya meesha ay ku qoran tahay magac testiga. Allah testiga aad isleedahay waa rabaa inaa baaro, testigaasaa baaranaysaa. Testigaas markaa baaraysid, waxaa gelinaysaa marka registration aa sameynaya magac patientka. Magac patientka gelinaysaa. Patientka ani aa rabo noocee waay, magaciisa ku qoranaa. Which test aa rabaa inaa ka baaro? CBC test maa rabaa, whole blood? Waxaa rabaan baaranaa. Waxaad taabanaysaa badhanka yar meesha kaaga muuqdo, okay. Mar alla markaa dhahdid, waxaa kuusoo muuqanaya marka shaashadda arkaysid ee kugu qoran waxyaabaha la baaraya. Isla markii waxaa taabanaya shaqada. Inta aadan shaqada u dirin ka horna, waxaa lagaa rabaa dhiiggaaga inaad mar labaad ku celisid inuu ku qasan in kale. U dhiibaysaa dhiiggaaga. Markaad u gudbisid whole bloodka, isla markii wuu dhuuqaa. Fiiladaas arkaysa soo deynaa, wuu dhuuqaa. Waxaan baarona waxaa loo yaqaanaa CBC iyo CRP, labadaasaa baarona. Dan wixii u diray, processka u diray, samplekeyga wuu qaatay. Samplekeyga markuu qaato, waxaan u diray waxyaabaha loo baahnay ee substrate-ka shaashada kaaga muuqdo. Wixii markaan geliyey oo substrate-ki ahay ama reagentiga ahay oo u baahnay, isla markii wuxuu sameeyey inuu dhuuqaayo. Dan waxaa bilaabaysaa inaa okay dhahdid. Dan wuxuu bilaabayaa inuu asi iswadaayo oo shaqadiisa qabsanayo. Markuu shaqadiisa qabsado, wuxuu dalbanaya. Waxaa kaaga muuqda shaashada waa tubeska aad baaraysid, CRP iyo waxaad ka baaraysaa CBC. Iminka waxaan u gudbaynaa inaan diyaar gareyno CRP preparation. Inaad ku dartid 20 micrometer oo capillary blood ah, kaasoo from venuska laga qaaday. 20 micrometerkaasa waxaa ku shubaya. Marka waxaad ku daraysaa reagentigaaga. Dilution sameynaya, dilution substance sameynaya. 20 micrometerkaasa waxaa ku qasay my dilution. My dilutionka markaa ku qaso, then waxaan rabaa inaan siiyo baalkeyga. Inta aanan siinin ka hor waa qasaa. Waxaa sameynaya marka 3 minute. Then waxaa ku sugayaa meesha oo room temperatureka. After then waxaa sameynaya, waxaa gelinaysaa waxyaabaha ID numberka iyo patientka u baahan yahay. Waa isla markii waxaa isla sameynaysaa laba patient, waxaa ku sameynaysaa at one is a time. Then isla markii aad diiwaangelisid magacyada oo patientiga, sida ageka iyo wixii dhan markaad diiwaangelisid iyo wixii loo baahnaa, female iyo maleka, waxaad furaysaa boxkan. Boxkan waxaa kugu jira reagent two. Reagent two waxaa kuu furmaya boxka yar. Boxka yar oo kuu furmaya dhexgeline. Markaa dhexgelisid, haddana baakada kale gudbay, kartoonka kale waa furne. Waxaa kugu jira reagent one. Reagent one iyo reagent two markaad labada meel kala gelisid oo boxka ah, waa xiree. Markaa xirto, waxaa soo qaadanaya dhiiggaaga. Dhiiggaaga mar alla markaa soo qaadato, waa cabsiine. Markaa cabsiis kadib, waxaad gudbaysaa inuu dhiigga oo ku siinayo oo qaadanayo. Mar alla markuu dhiigga qaato kadib, markaan waxaan baarownaa aniga CRP. Isla markii wuxuu noo soo dalbaday CRP reagent inaan ku shubno. CRP reagent yaa siineynaa. Markaa reagentiga cabsiino, then waxaa noogu xiga next inaan u gudbinayno dhiiga oo loo baahnay. Bloodka aniga aan sameynay, aan mixed gareyna, aan siinaynaa. Dhiigga aniga aan isku qasnay oo mixed gareyna markaan siinay, CRP gana aan gelin, irida furmatay. Waxaa ii soo baxaya marka resultigan shaashada kaaga muuqdo. Resultigan shaashada kaaga muuqdo markuu kuu soo baxo, inta adi aad ka rabtid ka daawacanaysaa. Inta patient adi aad rabtid aad daawacane. Waxaad meeshan kaaga muuqdo.
Waxyaabaha laga baaro WBC iyo wixii oo dhammaan whole blood cellska, WBC, RBC, HB, MCH, MCV, MCHC, waxaa dhinaa meesha kaaga muuqdaan. Wixii dhinaa hal mar daawacane, kadib waxaa u diraysaa iyo daawac. Kadib mashiinku kuu print gareynaa warqadan ku daawaceysana. Waxa waa labada ID oo beesh. Waxaa idin muuqdo waa labada warqad oo combine ka ahay oo CBC iyo CRP, labadii hal mar isla daawaca ada aad dirsatay oo combine ahay ama labada test kala duwanaa ee CBC iyo waxa waaye CRP, labada test hal mar combine u sameysay. Dan waxaa sameynaysaa mashiinkaaga waa diminay si ood mar kale aad rabtid inaad isticmaashid aad u daaratid. Inta aad mashiinka diminin ka hor, waxaa sameynaysaa inaad dhaqid oo aad siisid washing substrate. Kadib uu isprogramina, cleaner aa loo yaqaana, asaa is nadiifinayo. Dan mashiinka wuxuu ku leeyahay waxaa taawataa switch on aad taabanaysaa, mashiinkan waa isdimiyey. Dan markuu mashiinka isdimiyo, waxaad sameynaysaa shaqadaada kala qabsanaysaa. Mawduuc alla mawduuca isleeda idin anfacaya, mawduucaas noogu reeb commentiga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum.